Muuse wuu ogolaaday, haddana wuu ka warwareegayaa doorashadii, soo maaha? Doorashaduna badbaadada qarankay ka mid tahay. Waxaan leenahay ka doorashada diidani ee dagaalka u waaya waa fulay. Xisbigu mowqifkiisu wuu cadi, difaaca dalka iyo dadkiisa waa u diyaar maalin kasta iyo saacad kasta.
Waxaan caawa idiin sheegayaa, anigu Cabdiraxmaan baan, Cabdiraxmaan baan dhisayaa. Maraq, muruq, maskax iyo maal waxaan isugu geynaynaa aniga iyo degaankan ka soo jeedaba Cabdiraxmaan inaan dhisayno.
Dalka in la difaaca waa khasab, dadku inay isdifaacaanna waa khasab, laakiin mar walba nabadda ayay Somaliland ugu badinaysaa.
Madaxweyne ayaa jooga. Fashilkaa qaranka ku dhacay iyo dhibaatada ayna soo gaadhay lama wada lahaa ee cid baa mas'uuliyaddaa leh. Reer Somaliland ahaan inaynu kufnaa waa wax dhaca, laakiin waxa ka xun inaynu halkii aynu ku kufnay ka kici kar weyn. Maanta haddaba waxaynu u baahannahay inagoo reer Somalilandna, inagoon laynoo kala abtirinayn, inagoon gobollo kala ahayn, inagoon degmooyin kala ahayn, inagoo wada walaala ah oo mid ah, tala midaysan intaynu yeelanno inaynu isbeddel dalka ka dhaca oo la mahadiyo aynu gacanteena aynu ku hirgelino insha Allahu tacala, inagoo isku duuban. Isbeddelkaasina halkuu ka imanaya dalka waynu tijaabinay mujaahidiin askar ahaa, halka maanta aynu taaganahayna waynu ognahay. Qarankeenu waxaynu soo diinaynaa haddaba madaxweynehaynu u baahannahay maanta waa noocee astaanuu leeyahay. Waxaynu u baahannahay geed damaloo la harsado. Waxaynu u baahannahay madaxweyne dulqaad badan. Waxaynu u baahannahay diblomaasi inaga furfura dabarrada adag ee adduunyada aqoonsigeena ku xidhxidhay. Waxaynu u baahannahay walaaleeye dadka isku soo ururiya. Waxaynu u baahannahay nabadeeye hoostiisa inta lagu soo ururo boggeenna burcad isu mariyo oo dhaya nabarrada iyo jugaha qarankeenna gaadhay. Waxaynu u baahannahay madaxweyne nidaamkan qabaliga ah ee wakhtigaa dheer la dhisayey si fudud inooga burburiyo dadka walaaleeya. Waxaynu u baahannahay madaxweyne Somaliland mid u tahay. Waxaynu u baahannahay madaxweyne inankiisa iyo inanka kale Somaliland ay isku xuquuqsiga ku leeyihiin ay mid yihiin. Waxaan leeyahay taasina maanta waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oynu samirkiisa tijaabinay, dulqaadkiisa tijaabinay. Waxaa waqtiyada qaar lagu sameeyeyna hogaamiyeyaal ama guddoomiyayaal xisbi ama rag han madaxtinimada haddii lagu samayn lahaa dalka dagaal rasmi ka dheclayna maanta jirin. Taasaan doonaya haddii ballan qaadaan inaynu Cabdiraxmaan dhisno, inaynu kursiga saarno, inaynu kala shaqayno taladaa dalka sidii ugu guulaysan lahaa, aynu inaguna u barbartaagnaan lahay. So taasi badan maaha. Hadal baa halkan laga yidhi baryahan markaan hadlana warbaahinta qaar baa soo qora xildhibaan Kulmiye ka tirsan oo sidaa u hadlay. Waxaan caawa idiin sheegayaa, anigu Cabdiraxmaan baan, Cabdiraxmaan baan dhisayaa. Maraq, muruq, maskax iyo maal waxaan isugu geynaynaa aniga iyo degaankan ka soo jeedaba Cabdiraxmaan inaan dhisayno. Waxaan idinku bishaaraynayaa haddii Gabiley waa strongholdka Kulmiye loodhan jiray, maanta inay tahay strongholdka Waddani oo tirada ugu badan xildhibaanada Waddan leeyahay, ee taageerada ugu badan uu ku haysto, miirtii iyo haldoorkii iyo aqoontii gobolka iyo raggii ugu miisaanka cuslaa iyo haweenbana ay maanta Cabdiraxmaan ag joogaan ay wada dhisayaan. Maanta waxaynu labada gacmood isugu geynaa waxa weeye waa Cabdiraxmaan kursiga inuu fuulo oo dalkaan nabadayno, aqoonsigaana insha Allahu tacaala aynu hayaanka halkii laga soo celiyey maanta dhowr iyo sagaashan baynu ku noqonee aynu mar labaad aynu halkii ka sii qaadno.
Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee dalka Finland oo runtii ahayd taariikhiyan jaaliyadaha ugu hor samaysmay jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub, magac fiicanna ku lahayd Somaliland, waan idiin wada mahadnaqayaa dhammaantiin, guddoomiyaha iyo guddiga xisbiga ee dalka Finland iyo taageerayaasha xisbiga Si gaaraan ugu sii mahadnaqayaa. Sidaa laydiin sheegay, safar aada u kooban baan ku imi halkan. Insha Allah beritana waana mabaxayaa. Guud ahaan xisbiga Waddani slogankiisu de idinkuna waa ogtihi, duniduna way ogtahay, waa isku haynta dadka iyo dalka. Waa laga yaabaa uun dee sheekooyinka iyo kaftanka marka laga tago, iyo waxaa laga yaabaa hadallada qaarkood la isku toof tuurtuuro. Xisbigu mowqifkiisu wuu cadi, difaaca dalka iyo dadkiisa waa u diyaar maalin kasta iyo saacad kasta. Somaliland iminka 32 sanay jirtay, taariikh wanaagsan bay ku lahayd geeska Afrika iyo dunida inta kaleba. Waxay samaysatay magacaan Soomaalida kala lahayn, dal midaysan oo nabad ah oo dimuqraadi ah oo doorashooyin qabta oo saxaafadiisu xor tahay oo ictiraafkii in yar uga harsan tahay baynu ahay. Maanta halkee baynu taagani? Somaliland dagaal bay gashay, dagaalkaa faa'iide kama helin. Maanta dad baa inaga maqan, dhul baa inaga maqan, dad aynu jecelnay oo saraakiishii ciidanka qarankaabaa inaga maqan oo aanay maalin qura xukuumaddaasi ka hadal. Xukuumadda maxaabiista ka hadlaysa miyaa maqashee? Maalin keliya kama hadal. Annagu waxaanu qabnaa dalka in la difaaca waa khasab, dadku inay isdifaacaanna waa khasab, laakiin mar walba nabadda ayay Somaliland ugu badinaysaa. Inay dadku isdifaacaan xaq bay leeyihiin. In Somaliland muwaadin kasta oo ka tirsan Somaliland in la difaaco horta xukuumadda ayay saaranta xilkaasi ammaankiisa. Hadday reer tahayna dee reerka xukuumadday saaran tahay. Anugu khalad baan u aragnaa in dadku la yidhaaha isdifaaco. Maxay xukuumaddu qabanaysaa? Maxuu dadku muwaadin u yahay? Muxuu ka xukumayaa inuu xukumo ugu sheeganaya haddii aanu difaacaynin oo ammaankiisa aanu ka mas-uulahayn? Waxaynu u baahan nahay xigmadda dunidoo dhammi waxay ku salaysan tahay qofka nool in loo taliyo oo taladiisa laga fekero. Maanta xilka koowaad inaynu isdifaacnaa waa kow, inaynu dadkeena difaacnaa waa kow, inaynu dalkeena difaacnaa waa kow, inaynu maxaabiista inaga maqan doonno oo soo celinaa waa kow. Somaliland sidaa laydiin sheegay dal baa la yidhahaa Somaliland, dad gaara maaha. Ninka jooga Ceerigaabo ee Baran jooga ee Laascaanood jooga waa Somaliland. Somaliland in loo abtiriyaana waa khalad. Ninka Dhulbahanta cadow maaha ama inanta Dhulbahanta. Qaar bay walaashay dhashay, qaar baa Jaamac walaashii dhashay. Markaa ninka Dhulbahanta ama ninka Warsangeli maaha cadow. Guryaheennaynu joognaa, guryahoodaynu joognaa, ehel baynu nahay, dhulkaynu wada leenahay, cid ka sheegi kartaa ma jirto. Qabiilada Soomaalida weligood waa isdili jireen, dee Isaaqaaba isdili jiray marka doona, soo maaha? Waxaynu u baahan nahay kow, Somaliland badbaadada maanta waxay ku jirtaa inaynu dadkeenna walaalaha midayno.
Annagana taasaa mudnaanta koowaad noo ah, in dalka la mideeyo, in la nabadeeyo. Waa la tijaabiyey Kulmiye, 13 sano dalka soo xukumayey. Somaliland dee dastuur iyo xeerar bay leedahay oo doorashooyin baa in lagu kala wareego. Isbeddelkuna waa muhiim, doorashada in la qabtaana sidii heshiiskii maalintii dhawada odayaasha dee Habar Jecla keeneen afkadamiyaynu ka dhawrayna. Dee Muuse wuu ogolaaday, haddana wuu ka warwareegayaa doorashadii, soo maaha? Doorashaduna badbaadada qarankay ka mid tahay. Waxaan leenahay ka doorashada diidani ee dagaalka u bu'aya waa fulay, soo maaha? Sanduuquu ka baqayaa cod. Doorashadu waa waajib, waa heshiis lagu heshiiyey oo ummaddu ku heshiisay. Difaacuna waa waajib. Idinka jaaliyad ahaan waxaa idinku waajiba inaydan kala qoqobnaanin, inaydan reerreer u kala bixin, inaad midnimada jaaliyadda ilaalisaan baa idinku waajiba. Annagu mishankeegaan u soo baxnay kow wuxuu ahaa inaanu dhammaan qurbaha soo marro, fariinta aanu sidnaana ay noqoto midnimo iyo inay midoobaan. Duruufaha dalka soo kordhay awgood ayaanu go'aansanay inaanu soo gaabino safarka iyaga, dalkana ku noqonno, insha Allah badbaadadiisana ka qayb ka noqonno haddii Alla yidhaahdo. Aada iyo aad baan idiin bogaadinayaa, waxaan idinkaga tegayaa midnimo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.